Maantana waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdo kale oo naxdin badan, marna noqonaysa casharaan xitaa buugaagta iyo jaamacadaha lagu dhigin. Dhacdadan waxaa ku jira jacayl, khiyaano, xiriir sun ah, dil iyo xitaa howlgal sir ah oo ay fuliyeen booliisku. Runtii kiiskan wax walba waa uu leeyahay. Marar badan ayaynu maqalnay in dembiile magaciisa iyo muuqiisa uu beddelay si uu isku badbaadiyo, laakiin kiiskan wax taa ka duwan oo cajiiba ayaa ka dhacay. Dhammaadka ayaadna ogaan doontaa. Haddaba kista yartaa walaalka ha ka xasidinaya iska saar, macnaha like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta dhammaantoodba ku fasax oo waxba ha ka baqaylin. Kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Qisadani waxay ka dhacday dalka New Zealand, halkaa oo ay ku noolayd haweeney lagu magacaabi jiray Bakisa Yuusuf. Bakisa waxay ahayd muwaadinad reer New Zealand ah, balse xididkeedu ka soo jeeda Hindiya. Xilligii Ingiriisku uu Hindiya gumaysan jiray, qoyskeedu waxay u guureen Fiji, markii dambena waxay degeen New Zealand. Markii ay halkaa degtay, Bakisa waxay guursatay nin. Guurkaa kadibna waxaa u dhalatay gabar loo bixiyey Jubayriya Khlaim. Sidoo kale waxaa jira nin kiiskan isaguna muhiim u ah oo lagu magacaabo Jamaal Gan Indra Reddy. Isaguna asalkiisa waxa uu ka yimid Hindiya. Awowgii ayaa ka soo guuray Hindiya oo degay Fiji. Kamaal wuxuu watay dhalashada Fiji, laakiin sannaddii 2004-tii ayuu u soo guuray New Zealand si uu shaqo uga raadsado. Halkaa ayuu ka bilaabay shaqo dhanka farsamada ah, wuxuuna si tartiib tartiiba u dhistay ganacsi u gaar ah. Waqti yar kadib Kamaal waxa uu dalbaday dhalashada New Zealand, ugu dambayntiina waa la siiyey. Waxa uu ahaa nin aad u wanaagsan, macnaha shaqadiisa ku fiican. Taa ayaana u suura gelisay in lacag badan uu helo, islamarkaana si deg deg ah uu ka iibsado guri uu magaciisu ku qoran yahay. Kamaal horey ayuu guur u soo maray, balse waa uu ka burburay. Markii New Zealand uu soo degay, wuxuu guriga kula noolaa labadiisa carruur ah. Sannaddii 2006-dii lamaane guri ay degaan raadinayay ayaa u yimid Kamaal. Lamaanahani cid kale ma ahayn ee waa Bakiisa iyo ninkeedii oo guri kira ah baadi goobay, iyagoo wata gabadhoodii Jubayriya. Markaa ay la kulmeen Kamaal, wax walba waa isla meel dhigeen, qandaraaskiina waa la saxiixay. Waxaana halkaa ka bilaabatay in Bakiisa iyo qoyskeedii ay ku noolaadaan guriga Kamaal oo kira ah. Laakiin markii guriga ay u soo gureen, sheekadu waa isbeddeshay oo jiho kale oo la yaab leh ayay yeelatay. Maadaama Bakiisa hadda ay ku nooshahay guriga Kamaal, hadal iyo isfaham tartiib tartiiba ayaa dhex maray. Mar kasta oo ay is arkaan, si adaab leh ayay u hadli jireen oo xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyey. Kamaal isaguna guriga qayb ayuu kaga noolaa, halka Bakiisa iyo qoyskeedu ay degganaayeen qaybtii uu ka kireeyey. Sidaa darteed mar kasta oo ay isku soo beegmaan, waxaa dhex mari jiray hadal kooban. Bilowgii waxay ahayd hadallo kooban oo arrimaha guriga ku saabsan, sida wakhtiga biyuhu imanayaan, kharashaadka iyo waxyaabaha ciladaysan oo farsamo u baahan. Laakiin wakhti kadib wada sheekaysigoodii waa uu batay, xiriirkoodiina waa uu sii dheeraaday. Waxay u gudbeen inay ka hadlaan arrimo gaar ah oo aan ku saabsanayn guriga, waxaana meesha ka baxay xiriirkii ahaa mulkiile iyo kirayste. Hadda waxaa la odhan karaa waa saaxiibtinimo ama wax ka badan. Bakiisa iyo Kamaal waxay noqdeen kuwo aad isugu dhow, si joogto ah ayay wada sheekaysan jireen. Xiriirkoodii cusbaa wuxuu indhihiisa soo jiitay ninkii Bakiisa. Ninkeedu waxau dareemay in saansaan aan wanaagsanayn ay jirto. Mar kasta oo uu arko xaaskiisa, waxay ahayd mid la sheekaysanaysa Kamaal ama Kamaal ayaa fadhiya oo iyada la hadlaya. Arrintaa darteed ninkii Bakiisa wuxuu xaaskiisa ku yidhi: "Maadaama gurigan kiraystayaal ku nahay, waa in xiriirka Kamaal aad la leedahay uu ku ekaado mulkiile iyo kirayste, balse aanu noqon mid saaxiibtinimo." Wakhti kadib arrintani waxay sababtay muran joogto ah oo dhex mara Bakiisa iyo ninkeedii. Murankoodiina wuxuu noqday mid joogto ah ilaa xitaa Kamaal uu ogaaday. Kamaal qudhiisu waxa uu bilaabay in ninkii Bakiisa uu la murmo, isagoo weydiinaya sababta uu si adag ula hadlaya xaaskiisa. Cajiib! Hadda ogow, wuxuu ku haystaa sababta uu si adag ugula hadlaya xaaskiisa. Mar qura maahan ee murankii waxa uu gaaray heer Kamaal uu weeraray ninkii Bakiisa, sababtuna ay tahay inuusan jeclaysan qaabka uu xaaskiisa ula hadlo. Arrintu waxay gaadhay booliiska, taasoo sababtay in Kamaal saldhigga la geeyo. Markii la gaaray wakhtigii maxkamadda, lama filan ayaa dhacay. Bakiisa iyo ninkeedii midna ma iman maxkamadda. Kadib markii maxkamaddu ay damaanad ku sii daysay Kamaal oo uu xabsiga ka baxay, xiriirkii uu Bakiisa la lahaa halka ayuu ka sii socday. Wakhtigu waxa uu socdaba, isfahamkoodii waa uu xoogaystay, kalgacalkii iyo isu dhowaanshahoodiina aad ayuu u kordhay. Si tartiib tartiib ah Bakiisa waxay u soo janjeertay dhinaca Kamaal. Wax kasta oo uu sameeyana waa ay taageeri jirtay, oo haddii uu hadal ninkeeda ka soo horjeeda dhaho, waxay mar walba taageeri jirtay Kamaal halkii ay ninkeeda garab siin lahayd. Arrintan darteed ugu dambayn Bakiisa iyo ninkeedii waxa ay galeen khilaaf joogto ah, waxaana dhacay furiin. Macnaha Bakiisa ayaa ninkeedii iska furtay, waxayna go'aansatay in iyada iyo gabadheeda yar ay si toosa ula degaan Kamaal gurigiisa. Bilowgii wax kasta si qurux badan ayay ku socdeen, labadooduna aad ayay ugu faraxsanaayeen wada noolaashahooda. Bakiisa waxay dareemaysaa nafis, maxaa yeelay nolosha ninkeedii hore inuu xadiday oo uu jujuub ku haya ayaa laga dhaadhiciyey. Hadda waxay dareemaysay inay xor ku tahay la noolaanshaha Kamaal. Laakiin farxaddii waxay socotay muddo kooban. Kamaal wuxuu bilaabay inuu Muujiyo wejigiisa dhabta ah. Marka hore wuxuu ku canaanan jiray arrimo yaryar, laakiin si tartiib tartiib ah ayuu hadal iyo canaan joogto ah uga dhigay. Bakiisa waxay isku dayi jirtay inay xaaladda dejiso, iyadoo dhahaysa, "Way hagaagi doontaa, mararka qaar xanaaq wuu dhici karaa, balse wax walba waa ay hagaagi doonaan," iyadoo doonaysa inay xaaladda qaboojiso. Laakiin Kamaal wuxuu bilaabay in guriga uu ku soo laabto isagoo khamri cabsan oo goobta adeegga ah. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu si joogto ah u garaaco Bakiisa, waxayna u noqotay caado maalinla ah khamri, dagaal iyo jirdil. Bakiisa taageero ma aysan haysanin, oo markii ay kala tageen ninkeedii hore, qoyskeedii iyo qaraabadeedii dhammaan waa ay ka soo horjeesteen, waxayna si adag uga digeen inay xidhiir la yeelato Kamaal, balse waa ay ka dhaga adeegtay. Markii Kamaal uu bilaabay inuu si xun ula dhaqmo, cidna garab kama helin, waayo markii hore ayay qoyskeedii iyo qaraabadeediiba garab martay. Dadku waxay yidhaahdeen, "Iyada ayaa sababtay, iyada ayaa xulatay, haddana iyada ayaa dhibka wajahaysa, macnaha waxba nagama gelin." Qoyskii iyo qaraabadii Bakiisa waxay ka jarteen xiriir kasta oo ay la lahaayeen. Sidaa darteed waxay ku qasbanaatay inay u dulqaadato xadgudubka Kamaal, waxayna ku xanibnayd xiriir sun ah oo dhaawacyo badan ay ka soo gaareen. Inkasta oo Kamaal aysan isguursanin, haddana waxay ula noolayd sida inay xaaskiisa tahay oo kale. Xaaladdu waa ay ka sii dartay. Maalin iyadoo ilmaynaysa ayay hooyadeed ku tiraahday, "Kamaal waa uu dhibaataynayaa oo waa uu garaacayaa, nololna iguma harin." Laakiin hooyadeed ma qaadin wax ficil ah oo ay uga caawinayso inay ninkan kaga baxsato. Sidaa darteed Bakiisa waxay markan ku xidhantay xaalad mugdi ah oo aan wax raja ah lahayn. Muddo dheer ayay dadkii ka go'day, lama hadli jirin qoyskeeda, qaraabadeeda iyo xitaa saaxiibadeed. Sanad dhan ayaa ka soo wareegay iyadoo aan wax xiriira la samayn. Ugu dambayn, dadku kala naxariis badane, Bakiisa hooyadeed ayaa ogaatay in hal sanno oo buuxa aysan gabadheedii soo wicin, farriina u soo dirin ama xitaa warkeeda helin. Waxayna isku dayday inay telefoon u dirto, laakiin wax jawaaba kama helin. Marar badan ayay soo wacday, haddana Bakiisa marnaba telefoonka kama jawaabayso. Hooyadeed walwal ayaa u bilowday. Ugu dambaynna waxay wacday Kamaal si ay wax uga ogaato gabadheedii. Markii Kamaal uu ka qabtay telefoonkii, waxay ku tiri, "Xaggee bay ku dambaysay gabadhaydii?" Kamaal ayaa ugu jawaabay sheeko la yaab leh oo wuxuu yidhi, "Bakiisa wakhti dhowr ka hor ayay iga tagtay, waxayna gabadheedii ula guurtay dalka Australia oo nin kale ayaa ka haystay." Yaab iyo fajac ayay ku noqotay hooyadeed, laakiin haddana sidaa oo ay tahay, lama filaankaa waa iska rumaysatay oo waxay istiri, "Gabadhaadii waxay u guurtay Australia." Balse wixii intaa ka dambeeyey, mar kasta oo hooyadeed ay isku daydo inay wacdo Bakiisa, wax jawaaba kama helayn. Qoyskii iyo qaraabadii kale ee ku sugnaa New Zealand ayaa iyaguna baadi goobay, balse raadkeedii lama helin. Raadinta iyo baadigoobka waxay ahayd sannaddii 2007-dii, laakiin muddo 6 sanno ah cid wax wara ka hesha ma jirin. Ugu dambayn sannaddii 2013-kii hooyadeed ayaa waxay ku qasbanaatay in ay tagto saldhigga booliiska. Waxay ka diiwaangelisay warbixin rasmi ah oo ku saabsan gabadheedii iyo cunugtii yarta ahayd ee ay wadatay, waxayna booliiska u sheegtay dhammaan xogtii ay haysay. Waxay intaa ku dartay tuhun culus oo ah in Kamaal uu mas'uul ka yahay maqnaanshaha gabadheedii. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan rasmi ah. Markii ay su'aaleen Kamaal, wuxuu ku soo celiyey isla sheekadii hore ee ahayd in Bakiisa ay dalka Australia aaday, nin kalena ay raacday iyada oo gabadheedii wadata. Hadalka wuxuu u muuqday mid aan macquul ahayn, booliiskuna ma rumaysanin gebi ahaanba. Sidaa darteed si qarsoodi ah ayay u bilaabeen baaritaan dheer oo Kamaal uusan ogeyn. Muddo bil ah ayaa la baaraya Kamaal, balse mar kasta oo ay daba galaan, caddayn adag oo rasmi ah lama helayn. Inkasta oo caddeemo adag la waayey muddo bil ah, haddana booliisku marnaba ma quusanin oo waxay sii wateen baaritaankoodii qarsoodiga ahaa. Laakiin hal arrin ayaa si cad u muuqatay, taa oo ah in Kamaal uu sir weyn qarinayo. Kamaal waxa uu sheegay in Bakiisa ay la baxsatay nin kale oo ay u guurtay Australia, laakiin baaritaanka bangigeeda ayaa muujiyey in lacag weli lagala baxayay New Zealand. Su'aashu waxay tahay, haddii Bakiisa dhab ahaantii Australia ay joogto, yay tahay cidda lacagta ka bixinaysa New Zealand? Markii si qoto dheer loo baaray, waxaa caddaatay in cid kale aysan ahayn cidda lacagtaa bixinaysay. Kamaal qudhiisa ayaa lacagtaa kala baxay. Arrintan waxay sii kordhisay tuhunkii booliiska, waxayna go'aansadeen inay xoojiyaan qorshahooda. Waxay bilaabeen howlgal qarsoodi ah oo weyn, kaa ay u bixiyeen Mr Big Operation. Howlgalku wuxuu ku dhisnaa khiyaano la yaab leh. Booliiska ayaa isku ekaysiiyey burcad iyo kooxo dambiilayaal ah, waxayna samaysteen kooxo been abuur ah. Kadibna qaar ka mid a xubnaha ayaa si qarsoodi ah ula socday Kamaal ilaa ay barteen. Markii ay isbarteen kadib, waxay u sheegeen inay yihiin burcad abaabulan oo gang u gaar ah, waxayna ku casuumeen inuu tiimkooda ku soo biiro, iyagoo u ballan qaaday lacago badan. Bilowgii Kamaal waa uu ka cagajiiday, isagoo oo dhahaya, "Anigu ma sameeyo waxyaabahan." Laakiin markii ay badatay lacagtii ballanqaadku, ugu dambayn waa uu aqbalay. Markii uu ku biiray, hawshii ugu horreysay ee loo dhiibay waxay ahayd inuu nin dhaco. Ninkaasi xaqiiqatan waxa uu ahaa sarkaal booliis ah oo dhar shacab loo xiray. Kamaal waa uu fuliye dhacii, wuxuuna helay abaalmarin lacag ah. Booliisku si tartiib tartiib ah waxay Kamaal ugu dirayeen howlan been abuur ah oo iyagu ay abaabuleen. Mar kasta oo uu fuliyana lacag ayaa la siin jiray si uu u aamino kooxda oo uusan uga tegin. Muddo kadib, mid ka mid a xubnihii kooxda ayaa waxa uu ku yidhi, "Booska weyn aad ayuu kuugu qanacsan yahay, wuxuuna doonayaa in shaqo weyn uu kuu dhiibo, laakiin marka hore waxa uu rabaa inuu si toosa kuula kulmo si uu u hubiyo inaad tahay qofkii ku habboonaa."
Maxaa yeelay lacag aad u fara badan ayaa lagu bixin doonaa shaqadan. Kamaal markii uu maqlay lacagtan faraha badan, aad ayaa xamaasad u gashay oo waa uu jeclaaday la kulanka booska. Ugu dambayn wuxuu la kulmay hogaamiyihii kooxda, balse xaqiiqadu ay tahay inuu yahay sarkaal kale oo booliiska ka tirsan. Hogaamiyihii waxa uu ku yidhi, maadaama shaqadan weyn lagugu aaminayo, waxaan rabaa inaan ogaado taariikhdaada. Maxaad horay u soo samaysay? Dembiyo noocee ah ayaad soo gashay? Maxaa khibrad ah oo aad leedahay? Wuxuu intaa ugu daray, haddii aad nala wadaagto runta oo mustaqbalka dhibaata kugu timaado, innaga ayaa ku difaaci doona. Marka isku day inaad runta noo sheegtid si aan difaac u sii galno. Marka ayuu Kamaal isku dayey inuu ismuujiyo oo uu khatar iska dhigo, isaga oo doonaya in loo arka nin khibrad leh. Wuxuuna bilaabay inuu qirto dembiyadiisii hore. Si lama filaana waxa uu yidhi, sannaddii 2006dii ilaa 2007dii waxaan dilay haweeney iyo gabar yar oo ay dhashay. Qirashadan ayaa ahayd waxay booliisku ay 6dii bilood ee ugu dambaysaba ku raad joogeen, waxayna u sameeyeen dabinno badan si uu u hadlo. Ugu dambayntiina Kamaal isaga ayaa afkiisa ka qirtay, laakiin booliisku ma joojin howlgalkii. Waxay ku yidhaahdeen, ma aaminayna hadalkaaga. Haddii ay run tahay, noo sheeg halkaad meydka ku riday si aan cadeymaha uga saarno meesha oo aan kaaga nadiifinno dembiyadan. Kamaal isaga oo aaminsan inay yihiin koox awood leh oo dhab ahaantii difaaci karta, waxa uu bixiyey dhammaan faahfaahintii, wuxuuna tusay goobtii uu ku aasay meydadka. Kooxdii sirdoonka Kamaal waxa uu geeyey meel ka baxsan magaalada oo buunda ay ku taallo. Halkaa ayuu farta ugu fiiqay inay tahay meeshii uu ku qariyay meydadka. Booliisku waxay si qarsoodi ah u duubayeen hadalladiisa, kadibna waxay raacayeen tilmaamihiisa. Ugu dambayntii waxay heleen laba meyd oo dhagxaan waaweyn ka hoos jira. Meydadkii ayaa loo diray baaritaan. Natiijadii waxay xaqiijisay meydan la tahay. Dabcan wax kale ma ahan ee waxay xaqiijisay inay meydadkaasi yihiin Bakiisa iyo gabadheedii yarta ahayd. 19-kii Oktoobar 2014-kii Kamaal Reddy waa la soo xiray, waxaana lagu bilaabay su'aalihii booliiska. Markii hore oo uu iska fogeeyey dembigan, wuxuuna ku eedeeyey nin kale oo uu sheegay inuu ahaa Bakiisa saaxiibkeed oo la odhan jiray Smith. Wuxuu ku dooday in keliya caawiyo uu ahaa oo Smith uu yahay qofka dilay Bakiisa, laakiin booliisku waxay caddeeyeen in sheegashadiisu ay been tahay, oo waxaa si buuxda loo xaqiijiyey in Kamaal qudhiisu uu ahaa ninkii dilay Bakiisa iyo gabadheedii. Sidoo kale booliisku waxay ogaadeen in fikradda meydadka lagu qariyey Kamaal adeerkii uu lahaa, ka oo isna la xiray. Markii caddaymihii oo dhan lasoo bandhigay, dacwaddii waxay gaadhay maxkamadda, waxaana dhegaysigeedii bilowday 12-kii May 2016-kii. Maxkamaddii waxay ku dhawaaqday go'aankii ugu dambeeyey oo ah in Kamaal uu si kasa u dilay Bakiisa Yuusuf iyo gabadheedii yarta ahayd oo aan waxba galabsan. Ujeeddada uu uga takhallusay Bakiisana ay ahayd in haweenay kale noloshiisa ay soo gashay. Adeerkiina wuxuu ka caawiyey qorshihii lagu qariyay meydkeeda. Kamaal Reddy waxaa lagu xukumay 21 sanno oo xabsi ah, iyadoo maxkamadda u sheegtay inuusan wax racfaana qaadan doonin ilaa 2036-da. Adeerkii oo qaritaanka meydadka ka caawiyeyna waxaa lagu xukumay 12 bilood oo xabsi ah oo u dhiganta hal sanno. Kamaal wuxuu isku dayey in racfaan uu ka qaato xukunka sannaddii 2019-kii, balse waa uu ku guuldarraystay inuu caddeeyo inuu bilaa dembi yahay. Sidaa darteed weli wuxuu ku jiraa xabsiga, taasoo la micno ah in sanado badan oo noloshiisa ka mid a uu xabsi ku qaadan doono. Halka ayuu ku egyahay kiiskii Bakiisa Yuusuf iyo gabadheedii yarta ahayd lagu dilay. Waa qiso muujinaysa in mararka qaar adiga oo barwaaqo ku jira aadan garan karin micnaheeda ilaa aad balaayo lugahaada ku doonatid, waana sida gabadhan ku dhacdo oo kale. Dabcan haddii aad si feejigan u fahamtay, waxay la tahay inaad wax badan ka fahamtay qisadan. Markanna waxaynu gudbaynaa kiiska labaad ee muuqaalkeenna. Waxay ahayd 16-kii Abriil 2014-kii. Nin lagu magacaabo Lijesh oo ahaa kaaliyo injineer ayaa gurigiisa ku soo laabtay abaar 12-kii iyo 30 daqiiqo oo duhurnimo. Markii uu shaqada ka soo baxay, waxa uu helay wicitaan deg deg ah oo hooyadii ugu yeertay, iyadoo ku wargelisay in mid ka mid a saaxiibadii uu guriga yimid, islamarkaana uu doonayo in uu arko, arooskiisana uu ku casuumo. Markii Lijesh guriga uu yimid, wuxuu soo garaacay albaabkii, balse qofna kama jawaabin. Markii uu si tartiiba u soo riixay, wuxuu ogaaday in albaabku uu furnaa, wuxuuna si yar oo xiise leh u soo galay gudaha. Laakiin indhihiisu waxay qabteen muuqaalkii ugu naxdinta badnaa noloshiisa. Waxa uu arkay muuqaal run iyo riyo waxa uu yahay uu kala saari waayey. Hooyadii oo dhowr daqiiqo ka hor la hadashay iyo gabadhiisii yaray, labaduba dhiig ay dhex jiifaan, weliba iyaga oo dhintay. Lijesh xitaa ma garanaynin in khatar ay ka jirta guriga, laakiin isaga oo doonaya in uu hubiyo bal in hooyadii iyo gabadhu ay nool yihiin iyo inay dhinteen, si kedis ah ayaa basbaas indhaha looga shubay. Markiiba isagoo indhaha taagaya ayaa midi af badan laabta laga geliyey. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, yuu ahaa ninkan doonayey inuu burburiyo qoyskan? Maxayse tahay sababta ka dambaysa dilka naxdinta leh? Dilka naxariis darrada ah ayaa sannaddii 2014-kii waxa uu gelgelay dhammaan gobolka Kerala ee dalka Hindiya. Qisadanna waxay caddaynaysaa in marka xaasidnimo, damac iyo hunguri qofka qalbigiisa ay ka buuxsamaan, uu ka gudbi karo xuduud kasta. Agagaarka magaalada Thiruvananthapuram ee ku taala gobolka Kerala ee dalka Hindiya waxaa ku yaala magaalo yar oo la yidhaahdo Adangal.
Halkaa waxaa ku dhisan xarunta weyn ee Technopark oo ay ku yaalaan shirkado badan oo software ah. Mid ka mid a shirkadaha waxaa ka shaqayn jirtay haweeney lagu magacaabo Anushanti oo ahayd software engineer, islamarkaana haysatay xilka team leader. Anushanti waxay u dhaxday oo ay ooridiisa ahayd nin la odhan jiray Lejesh oo ka shaqayn jiray Kerala Electricity Board. Waa ninkii kiiska bilowgiisa aan kusoo sheegnay. Anushanti waxay Lijesh u dhashay gabar qurux badan oo lagu magacaabi jiray Aswatika, da'deeduna ay ahayd 3 sano iyo bar. Maadaama labadan waalid ay shaqo ku mashquulsanaayeen, waxaa lagama maarmaan noqotay in qof daryeela gabadha ay guriga joogto, waana tan sababtay in Lijesh hooyadii ay qaaddo mas-uuliyadda gabadhooda oo ay guriga timaado. Qoyska afarta ah oo ka koobnaa Lijesh, xaaskiisii, gabadhiisii iyo hooyadii waxay ku noolaayeen nolol deggan. Waa ay shaqaysanayeen oo waxay ahaayeen qoys farxad iyo raynrayn ku dhisan. Markan aan isla eegno maalintii madoobeed ee 16-kii Abriil 2014-kii. Maalintan waxaa gurigaa joogay Lijesh hooyadii oo 57 sano jir ah oo la odhan jiray Fijayama iyo gabadhii yarta ahayd Anushanti. Waxay u baxday xafiiskeedii, Lijeshna waxa uu aaday shaqadiisii. Abbaara duhurkii, iyadoo guriga ku nasanaysa, waxay maqashay albaabka oo la garaacayo. Markii ay furtayna waxay aragtay nin qiyaastii 40 sano jir ah oo horteeda taagan, gacantana ku haysta kaarka arooska ee invitationka. Ninkii wuxuu u sheegay inuu yahay Lijesh saaxiibkii, islamarkaana uu yimid inuu si shakhsi ah ugu casuumo arooskiisa. Fijiyama oo aan wax shaki ah qabin waxay guriga ku soo dhoweysay ninkii oo waxay ku tiri, "Fariiso." Markii uu sheegay inuu doonayo in Lijesh uu si toos ugu wareejiyo kaarka arooska, Fijiyama waxay telefoon kula hadashay wiilkeedii, waxayna ku tiri, "Kaalay xaafadda, saaxiibka ayaa yimid oo guriga kugu sugaya." Waxay u muuqatay wax caadi ah, nin u yimid inuu saaxiibkii ku casuumo arooskiisa. Xilligaa gabadhii yareeda Lijesh waxay ku sugnayd qolka fadhiga, maamadiina waxa ay gashay jikada. Si lama filaan ah, iyadoo jikada ku jirta, waxay maqashay dhawaaq xoog leh oo guriga ka yeeray. Markii ay soo carartayna waxay indhaheedu qabteen waxaanay marnaba filanay. Waa ninkii martida ahaa oo gacanta ku haysta ushii baseballka. Ilbiriqsiyo gudahood gabadhii yarta ahayd ayuu madaxa kaga dhuftay, taasoo isla markiiba dhulka ku dhacday. Maamadii markii isku dayday inay qayliso oo ay ka orodo, ninkii ayaa gacanta ku dhegay oo si naxariis la'aan ah ayuu dhowr jeer madaxa kala dhacay. Haweenaydii da'da ahayd oo tabaryari ay ka muuqato ayaa dhulka ku dhacday. Marka ayuu ninkii waxa uu la soo baxay midii uu watay, wuxuuna cunaha ka geliyey maamadii oo uu ku kala jaray, isagoo uu hubiyey inay geeriyootay. Intaa kadib waxa uu hubiyey in gabadhii yarta ahayd ee naftu ka baxday. Markii uu hubiyey in labadooduba ay dhinteen, wuxuu guriga ka raadsaday hantidii, lacagtii iyo dahabkii. Dabadeedna wuxuu iska fadhiistay gees guriga ka mid ah, isagoo oo sugaya in Lijesh uu soo laabto. Sidaan hore u sheegnayba, markii Lijesh guriga uu soo galay, ninkii ayaa si kediisa u soo weeraray. Inkastoo uu isku dayay inuu isdifaaco, haddana markiiba laabta iyo dhuunta ayuu mididii ka geliyey. Tabartiisana waa yaraatay oo wuxuu garwaaqsaday inuusan si toosa u dagaalami karin. Sidaa darteed wuxuu doortay inuu guriga ku baxsado, isagoo qaylinaya oo odhanaya, "Icaawiya." Ninkii weerarka samaynayay ayaa cabsi dareemay, isagoo ka baqay in dad ay yimaadaan. Sidaa darteed si dhaqsil ayuu gurigii isaga baxay. Daqiiqada gudahood ayaa dariskii soo baxay, waxayna arkeen ninkii dhanka uu baxsaday, balse cabsi daraaddeed waa ay ka joogsadeen. Markiiba booliiskii ayaa si deg dega loo wacay. Goobtii dembiga waxaa buuxdhaafiya dad, waxaana goobta yimid saraakiil booliisa oo dadkii xakameeyey si caddaynta loo ilaaliyo. Laakiin goor dambe ayay xaqiiqdu soo baxday oo ah in laba qof mar horeba la dilay. Warbixintii ugu horreysay ee booliiska loo gudbiyey waxay muujisay in dilkani uu ahaa mid si xeel dheer loo qorsheeyey. Dhimashada Fijiyama iyo gabadha yarta ah waxay ahayd dil arxandarro ah. Dembiganna wuxuu ka mid ahaa qorshe lagu doonayey in sidoo kale lagu qaarajiyo Lijesh. Hase yeeshee nasiibka ayaa saaciday oo wakhtigiisii ayaa dhinnaa. Si deg deg ah ayaa isbitaalka loogula cararay. Xaaskiisii Anushanta markii ay warkaa maqashay, murugo darteed dhulka ayay ku dhacday ilaa ay suuxday. Qoyskii farxadda iyo dhoola caddaynta badnaa daqiiqado gudahood waxaa ku burburiyey fal argagax leh. Markii booliisku goobta yimid, waxay meydkii u direen baaritaan, islamarkaana waxay xidheen goobtii dembigu ka dhacay, waxayna bilaabeen inay qiyaasaan sida dhacdadan ay u dhacday, iyagoo sugaya warbixinadii, yacni natiijadii baaritaanka. Si lama filaan ayaa loo ogaaday in lacagtii iyo dahabkii guriga yaalla la waayey. Tana waxay keentay in booliisku markii hore ay u maleeyaan inuu ahaa dhac caadi ah, laakiin baaritaankii xigay ayaa muujiyey inaysan ahayn dhacdo yar, balse ay tahay dembi culus oo si xeel dheer loo qorsheeyey. Booliiska ayaa u yeeray Lijesh si ay su'aalo weydiiyaan, laakiin jawaabihiisii ayaa naxdin ku riday dhammaan saraakiishii goobta joogtay. Lijesh waxa uu sheegay inaanu keliya arkin qofkii yimid, macnaha ninkii weerarka ku soo qaaday, balse sidoo kale uu garanayo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xitaa ninka familkiisa. Xiriir sir ah ayaa soo ifbaxay maalintii uu dhacay weerarkan ee 16-kii Abriil 2014-kii. Booliisku waxay raaceen raad si toosa u geeyey tuulo lagu magacaabo Karamanal. Ninkii falkaa geysta markii uu ogaaday in booliisku ay soo socdaan, wuxuu isku dayay inuu baxsado, balse si dhaqsila ayaa loo qabtay, waxaana loo soo qaaday xabsiga si su'aale loo weydiiyo. Markii telefoonkiisa la baaray, booliisku waxay heleen xog la yaabay. Waxaa jiray wicitaano aad u fara badan oo si joogto ah loogu diraya hal lambar. Markii la dabagalay lambarka, wuxuu noqday mid lama filaan booliisku ku noqday, islamarkaana shoog ku riday. Waxay indhahooda ku arkeen natiijo naxdin leh. Nambarku cid kale ma ahayn ee waxa uu ahaa Anushanti, xaaskii Lijesh. Labadan qof Waa ninkii weerarka fuliyey iyo Anushanti. Waxaa la kala geeyey laba qol si su'aalo loogu weydiiyo. Markii hore labadooduba si adag ayay u diideen inay leeyihiin xiriir ku saabsan dembigan, laakiin markii booliisku ay ku celceliyeen su'aalihii iyo cadaadiskii, runta ayay iska sheegeen oo waa ay qirteen dembigan. Wararka falka naxdinta leh ayaa gelgelay degmada Kerala, waayo qof walba oo degmada ku sugan waa ay ka dhaadhici weysay. Haddaba aan isla ogaano asalka xiriirkan qarsoon ee dhiigga sababay. Si sheekadan aan isula fahmno, marka hore waa inaan dib ugu noqonno halka ay wax walba ka bilaabmeen. Anushanti waxay ka shaqayn jirtay shirkad software ah oo ku taala Technopark, waxayna ahayd team leader. Madaxa kooxdeeda waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Nino Matthew. Iyadoo team leader ah iyo isagoo manager ah, labadooduba waxay ku heshiiyeen inay si dhow isula shaqeeyaan. Kulamo, doodo iyo howlo wada jir ah oo joogto ah ayaa noloshooda qayb weyn ka noqday. Xitaa miisaskooda xafiiska waxay ahaayeen kuwa isdhinac yaalla. Haddaba aan isla ogaano noloshii dhabta ahayd ee Nina Matthew. Inkastoo uu guursaday islamarkaana uu lahaa gabar yar, haddana nolosha Nino waxay ahayd mid buuq badan ku furan yahay, waayo xaaskiisu waxay ka shakisanayd in haween kale uu xiriir la leeyahay. Mar kasta oo guriga uu ka soo daaho, muran ayaa ka dhex qarxi jiray, oo noloshoodu waxay u muuqatay mid ku dhisan keliya in ilmaha ay wada korsanayaan. Dhanka kale, Anushanti waxay ku noolayd nolol farxad leh oo ay ka helayso wax kasta oo ay rabto. Muddo 6 sanno ah, Anushanti iyo Nino waxay iskala shaqaynayeen hal mashruuc. Saaxiibtinimadaa shaqo ayaa isku beddeshay xiriir dhow. Anushanti maalin kasta bus stop gurigeeda u dhow ayay gaarigiisa ka soo raaci jirtay. Nina Matthew waxaa caado u ahayd in bus stopka uu gaarigiisa kaga soo qaado, islamarkaana uu xafiiska ku geeyo. Habeenkii marka ay shaqada dhammeeyaanna isla halkaa ayuu ku celin jiray. Socodkan maalinlaha ah ee gaariga isla saaran yihiin wuxuu qaadanayay saacad dhinac walba ah, taas oo ka dhigan in maalin kasta ay wada qaadanayeen 2 saac oo wada jir ah oo iyaga keli u ah. Inta lagu guda jiro safaradaana waxay si qoto dheer uga wada hadli jireen noloshooda iyo dareenkooda. Si tartiib ah ayay isugu soo dhowaanayeen. Markii hore saaxiibo ayay noqdeen, kadibna waxay isdhaafsadeen nambaro telefoon iyo saaxiibtinimo baraha bulshada. Markii dambena xitaa guriga marka ay tagaan waxay sii wadan jireen wada sheekaysi iyo wicitaano dhaadheer. Saaxiibtinimadii waxay isku beddeshay xiriir jacayl oo qarsoon. Weliba waxay isku diri jireen sawirro khaas ah oo si qarsoodi ah ayay kulmi jireen, iyaga oo mararka qaar xafiiska ku nagaada, islamarkaana marmasiyo ka dhigaya kulamo shaqo. Habeen habeenada ka mid ah oo ahayd Abriil 2014-kii, waxaa dhacday arrin cajiib ah. Xilligaa qoyska oo wada cashaynayay ayaa Anushanti waxaa u soo dhacay telefoon. Markii ay telefoonkii qabatayna si dhaqsila ayay qol u gashay, albaabkiina hoosta ayay ka soo xiratay oo hadal qarsoon ayay bilowday. Lijesh oo markii horeba shaki ka qabay ayaa albaabkii istaagay si uu u dhagaysto. Waxay ku hadlaysay erayo dhaawac culus ku noqday qalbigiisa. Codkeeda waxaa laga maqlayay iyadoo dhahaysa: "Waxaan reerka u sheegay inaan berri kulama shaqo leeyahay. Ha igu sugin bus stopka, mid kale ayaan ku degi doonaa ee halkaa iga soo qaad, kadibna hotel ayaan wada aadi doonaa." Markii uu maqlay qosolkeeda iyo hadallada jacayl ee qarsoodiga ah, indhihiisa ilmo ayaa ka soo daadatay. Isla markiiba wuxuu darbo ku dhuftay albaabkii. Anushanti oo cabsi ay gashay ayaa jartay telefoonkii oo albaabkii ka furtay. Markii ay aragtay Lijesh, waxay isku dayday inay iska dhigto qof caadi ah oo waxay ku tiri: "Maxaa dhacay?" Lijesh isagoo cod hoose ku hadlaya ayuu weydiiyey: "Yaad la hadlaysay?" Iyaduna si fudud ayay u beenisay oo waxay tiri: "Gabar xafiiska ka shaqaysa, waxaynu ka wada hadlaynay shir berrita dhici doono." Laakiin Lijesh oo hore wax walba u maqlay ayaa ku dhahay: "Ii dhiib telefoonka." Markaa ayay codkeedii beddeshay oo waxay tiri: "Ma hadda ayaad bilowday inaad i tuhunto? Yaa ku baray arrimahan? Maxay tahay sababta aad ii raacanaysid?" Weliba iyada oo qaylinaysa oo oynaysa. Laakiin Lijesh oo og in ooyinta iyo ilmadaasi ay tahay mid shaydaan ayaa ku adkaystay in telefoonka ay furto. Markaa kadibna waxa uu arkay magacii ugu dambeeyey ee la hadashay oo ahaa Nino Matthew. Markii WhatsAppkii uu galay, waxa uu arkay fariimo badan oo isdhaafsadeen, sawirro qarsoodi ah iyo hadallo jacayl. Mar qura ayaa madaxa loo dhaafay, mar qura ayaa madaxa loo dhaafay. Hadallo niyad jab iyo qalbi xanuun uu ka muuqdo ayuu ku hadlay. Sanado badan oo qoys, guur iyo carruur ahaa, dhammaan waxay u muuqdeen inay ahaayeen been. Markii Lijesh uu furay galeriga telefoonka xaaskiisa, indhihiisu waxay ku dhaceen waxyaaba argagax geliyey. Waxaa halkaa yaalla sawirro Anushanti iyo Nino Matthew ah oo qol hoteela ku jira, weliba iyaga oo qaawan. Isla markiiba isaga oo qalbijab dareemaya waxa uu yidhi: "Maxaan kaa gaabiyey? Maxaan ku siin waayey? Maxay tahay sababta aad qoys dhan u halaagtay?" Laakiin Anushanti oo mar horeba tashatay kama muuqanin wax qoomamo ah, mana dareemaynin inay dembi gashay, oo waxay iska indhatirtay hadalladiisii iyo ooyintiisiiba. Dabcan Anushanti waxaa horaantiiba maskaxdeeda buuxiyey fikir ah in qoyskeeda iyo gabadheeda yar ay yihiin caqabadda keliya ee ka hortaagan nolosha ay doonayso. Hal go'aanoo naxdin la ayay gaartay oo ah inay disho qoyskeeda iyo xitaa gabadheeda yarta ah, iyadoo aan wax naxariisa u falin. Qorshaha markii ay degtayna waxay u sheegtay Matthew, isaguna kama diidin oo waa ula qaatay. Labadooduna waxay si taxadar loo diyaariyeen dhagartan. Anushanti waxay doonaysay in qorshuhu uu ekaado dhac, waxayna Nina Matthew u sheegtay saacadda, dariiqyada guriga, qolalka iyo sida uga bixi kara guriga marka uu arrintan fuliyo. Qof walba oo gurigaa jooga doorkiisana si faahfaahsan ayay ugu qeexday. Markii la gaaray 16-kii Abriil 2014-kii, Matthew wuxuu u dhaqaaqay arrintii ay fartay Anushanti, halka iyaduna ay ku sugnayd xafiiskii shaqada. Haddana si qarsoodi ah ayay telefoonku uga hagaysay wax kasta oo guriga ka socda. Ugu dambayntii, cadaadis iyo baaritaan kadib, Matthew waa la qabtay. Qirashadiisa ayaana si toosa u tilmaantay Anushanti. Taasina waxay sababtay in labadooda La xiro. Booliisku waxay heleen dhammaan cadaymihii, bistooladihii, seeftii, ushii baseballka iyo dahabkii dhiigga lahaa ee guriga laga qaaday. Waxaa kaloo la helay sawirro, fariimo iyo muuqaallo muujinayay xiriirkooda qarsoon, kuwa oo noqday caddaymo aad u adag. Matthew waa uu qirtay in isagu gacantiisa uu ku dilay, balse maxkamaddu waxay tixgelisay in qorshaha dhabta ah uu ka yimid Anushanti. Kiiskan waxaa ka dhashay 49 markhaati iyo 41 caddaymo ah. Muddo 2 sanno ah, laga soo bilaabo 2014-kii ilaa 2016-kii, maxkamadda Thiruvananthapuram ayaa dhegaysatay doodihii iyo jawaabihii dhinacyada. Ugu dambayntii, maxkamaddu waxay Matthew ku xukuntay dil toogasho ah, halka Anushanti laba jeer xabsi daa'in lagu xukumay. Garsoore Sriji wuxuu ku tilmaamay dembigan mid dhif ah oo aan horey loo arag, wuxuuna Anushanti ku naanaysay calaamad ceeb ku ah hooyanimada. 24-kii May 2024-kii, 8 sanno oo dacwad ahayd, labadooduba waxay rafaan ka qaateen maxkamadda sare ee Kerala. Maxkamaddu waxay beddeshay xukunkii hoose. Maadaama Matthew dil toogasho lagu xukumay, hadda waxaa looga dhigay xabsi daa'in. Xukunkii Anushantina sidiisii ayaa loo daayay. Laakiin 15-kii January 2025-kii, maxkamadda sare ee dalka, Supreme Court, waxay si lama filaana damaanad u siisay Anushanti, arrinta oo dadka argagax ku riday, maadaama ay ahayd maskaxdii qorshahan ka dambaysay, haddana la fasaxay. Dhanka kale, Matthew oo fuliyey amaradii dhiigga lahaa weli wuxuu ku jiraa xabsiga la yidhaahdo Poojappura Central Prison. Dembigan si cad ayuu u muujiyey in labadooduba aysan ka cabsanaynin sharciga. Anushanti dhab ahaantii Matthew ma aysan jeclayn, ee shayga ay jecleed waxa uu ahaa xamaasadda iyo noloshan quruxda badan ee uu ku sugnaa. Gabagabadii, kiiskan mar kale waxa uu caddaynayaa in marka damac iyo khiyaano lagu qariyo magaca jacayl, aysan keliya burburi doonin qalbiyo, balse ay burburayaan nolol dhan iyo qoysas farxaddood. Marka jacaylku noqdo macaamiil, waxaa furmaya suuq aan qiimo lahayn oo xiriirada lagu gado. Waa inaga intaa muuqaalkeenni maanta, ee waxaad inoo garantida nooga tag. Mahadsanid.